Waxyaayagii rumeedow walaalayaalow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Keena wuxuu ku saabsan yahay xeerar iyo wax haweenka gobolka Mudug, haweenka nabadda gobolka Mudug buu ku saabsan yahay barnaamijkan. Sidii aynu u samaysan lahayn xeerar, sidii maaragtay iyo iskaashi aynu u samaysan lahayn xeerar iyo iskaashi aynu u samaysan lahayn dhalinyarada iyo haweenka ku samaysan yahay, ku salaysan yahay, khaas ahaan haweenka nabadda buu ku samaysan yahay. Waxaa laynaga rabaa xeerar aynu leenahay, waxaa laynaga rabaa inaynu dhisano urur dhan oo maaragtay barnaamij dhan oo annaga inoo gooniya oo inoo maxaa dan inoo ah oo gobolka dan u ah oo nabadda qaabkee uga shaqayn karnaa.
Ujeeddada koowaad waxaan nidhi mideynta dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, si loo gaaro kala dambeyn, horumar, loogana gudbo jahawareerka iyo xasilooni darrada. Horta sida inta badan reer Mudug haddaanay aan ku hadaaqno, waxaan idhahnaa haddii Mudug ay hagaagto, Soomaaliya oo dhan way hagaagaysaa. Marka saala ajligeed, annagoo aragtidaas ka duulayna, mideynta dhammaan dadka Soomaaliyeed, in la mideeyo gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, si loo gaaro kala duwan, kala dambeyn iyo horumar, loogana gudbo jahawareerka iyo xasilooni darrada.
Example, dhib baa meel ka jirta, inta aysan dhicinna xeerkeena ku darsano inaan noqono ka hortag, bulsho u taagan ka hortagga colaadda, maadaama ka dabatagii aynan inagu waxba ka qaban karin oo ka tabatagii uu u baahan yahay in dhiig rag la kala guro oo markii dhib dhacdo wax la kala waxeeyo. Inagu inaan noqono markaanu aragno sansaanta colaadda kuwo si isku duubniya uga hortaga meesha.
Karo kow, halkan waxa iskugu yimid waxaa weeye waa laba maamul bulshadood baa iskugu timid, intii nabadda iyo horumarka jeclayd baa iskugu timid. Kow, waxaan odhan lahaa in arrimaha qabiilka dhinac layska dhigo. Kow, dalladda iyo ururadu haweenku inay ka madax bannaadaan qabiilka. Labo, qof ka mida ururka haweenka inuusan ka shaqayn karin dana shaksi ah oo burburinaya midnimadooda.
Markii aan Gaalkacyo dagaalada xun ka socdeen oo aan kala kici weynay, haweenkii baa soo galay. Haweenkii markay soo galeen baaq, haddana dhalinyaradii baan u baaqnay, haddana way soo galeen. Ilaa markii dambe ay dhalinyaradii haweenku intay midoobeen ay goobihii bulshada iskugu imaanaysa ay shirar ku qabteen, oo markii la arkay dadkii wada mida ay dadkii daweynihii dhamaana soo raaceen. Marka markii bulshada iyo dhan ay kacdona wax horta istaagi kara ma jira. Marka waa in marka u horeysa horta ay gacanta isqabsadaan haweenka iyo dhalinyaradu. Haweenka iyo dhalinyaradu markii la arko midaysan, bulshadu waa soo raacaysa, meelay uga harta male.
Haweenka gobolka Mudug ee nabadda inaysanna saamayn, ee aan noqono kuwo isku meel uga soo jeeda, kana hortaga oo wax kastoo ay awoodaan uga hortaga.
Maadaama dagaaladu ay saameeyeen gobolka Mudug, galbeedka iyo barigaba, xoogaa nabaddarre iyo mid weliba hadda gacanta ahoo hadda gacanka hadala ay taagan tahay. Aniga waxaan qabaa horta qayladhaan waa waray inaan niraahno annagu haddii aan nahay haween, wiilasha annagaa dhalay, wiilasha waa wiilashayadii, ma aha wiilal islaameed. Inaan dhex gallo, inaan wacyigelin ka samayno, inaan muxuu ahay tood labada meel walbaba aan tagno, annagoo ururka haweenka oo dhan walbaba leh aan wada tagno, dhexda ka fadhiisano, maadaama aan nahay hooyooyin nabadeed.
Waxaan rabaa hal qodob inaan idhaahdo, maadaama wacyiga laga hadda qodobka hadda laga hadlayay, wacyiga dadka qaabka uu yahay, bulsho in badan dagaal, colaad, aan gallo kala duwan uga imaanaysay ay yihiin, in la sameeyo barnaamijyo wacyigelin, gaar ahaan in awoodda la saaro dhalinyarada. Marka qodobkaa saasaan u dhigay anigu, ujeedooyinka inay ka mid noqoto in la sameeyo barnaamijyo wacyigelin ah oo ballaaran, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah iyo haweenka.
Dalladda iyo ujeedkii iyo hadafyadii loo aas-aasay waxaa ugu weynaa sida gobolka Mudug uu mid u yahay, maamulka degmada Gaalkacyana uu mid u yahay, sidaasi la mid ah maamulada xaafaduhuna inay midoobaan, hadday noqoto shaqooyinka sida nadaafadda, amniga, waxbarashada, caafimaadka, isdhexgalka bulshada, in ayakuna mid u yihiin.
Bismillaah. Ujeeddo baaq nabadeed. Ururka haweenka nabadda gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug waxay soo jeedinayaan baaq nabadeed oo ku saabsan colaadaha ka jira gobolka Mudug.
Maanta oo ay taariikhdu tahay Janawari 20-keeda 2025, waxa aan isugu nimid in aan jeedino baaq nabadeed oo aan ka soo saarnay shir noo socday muddo 5 beri ah, baaqaas oo ku saabsan ka hortagga colaadaha iyo nabadeynta gobolka Mudug. Annagoo ah dalladda nabadda haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, magacyadoodana hoos ku xusan yihiin, gudanaynana waajibaadka mas-uuliyadeed ee naga saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee ku diriiray ku dhex dirirtu ku dhex martay gobolka Mudug, ayaan halkan uga soo jeedinaynaa baaq ku wajahan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug. Kow, waxaan ka tacsiyeynaynaa khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee ka soo gaaray beelaha walaalaha ah ee dirirtu dhex martay. Waxaanan aada uga walaacsannahay xasilooni darrada kusoo cusboonaatay gobolka Mudug oo in muddo ah aan ku nooleyn xasilooni iyo isdhexgal bulsho iyo horumar la taabagal ah. Labo, waxaan cod dheer ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah in si degdeg ah oo shuruud la-aan ah ay ku joojiyaan dagaalka, xurmeeyaana dhiigga dadka, dhiigga sida macno darrada u daadanaya, Allana uga baqaan dhiigga qabashadiisa. Waxaan taageeraynaa dadaalada nabadeed, dib u heshiisiinta oo ay maamulada Puntland iyo Galmudug si wadajir ah uga shaqeynayaan si loo helo nabad waarta. Afar, maadaama ay colaaddu soo noqnoqotay, waxaan ugu baaqaynaa in maamulada Puntland iyo Galmudug ay ciidan isku dhaf ah dhex dhigaan beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu dhex martay. Shan, waxaan ku baaqaynaa in beelaha kale ee dega gobolka Mudug, waxgaradkooda, aqoon-yahanka iyo culimada ay si mug iyo miisaan leh isugu taagaan dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee dirirtu dhex martay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah oo mas-uul ka ah isku haynta nabadda iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed in ay ka qayb libaax ka qaataan nabadeynta iyo xasilinta dhammaan deegaanada ay colaaduhu ka socoto. Dalladda nabadda haweenka gobolka Mudug waxay u taagan yihiin ka qaybgalka dalladda dadaalada nabadda gobolka Mudug naf iyo maalba. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku howlan in muddo ah nabadeynta iyo xasilinta gobolka Mudug. Wabilaahi towfiiq.